Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ehel isku ah oo waxaa jira isxasda. Shalay haddaad isku ogeedeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inay xasdeen walaaladii. Maanta waxaan ku hayaa wixii gaaray Nebillaahi Yuusuf wax ka daran baa ina haysta. Waxaan joognaa duni walaalkaa kula dhashay, caloosha hooyadaa kaala soo baxay, uu xasad kugu yahay, uusan waxba kuu quurin, uusan ku ogoleen farxad. Waa walaalkaa hooyadaa dhashay, waa walaashaa ee hooyadaa dhashay. Bal iskaba daaya, mustaqbal inaad yeelato xataa aan raalli ka ahayn. Xasadka qaraabada wax ka xun, wallaahi wabillaahi watallaahi, ma jira. Dadka kuugu xiga, walaalkayga muslimka ohow, haddii aad ku aragto arrimaha noocaana, iskaga fogow. Ehel kuu noqon maayo, walaal kuu noqon maayo, qaraabo kuu noqon maayo, iskaga fogow. Xasadku ma ogol inuu shilin meel kuu dhigmo. Maantoo dhan gacanta u taagan, asagoo haysto oo bilyaneer ah buusan koob shaaxa kuu shubay. Xasidnimo heer uu ka gaara bis iyo xumaato adigoo kula maagan yahay. Shilin inuu ka baxa ma ogolo, inay wax kuu qabsoomaan dhan ma ogola. Asagoo wax walba haysta buu ku leekeen soo araxda kaaga jibiyo, saadan guul u gaarin, saadan mustaqbal u helin. Imisaan aragnay dad saas ay haysato, magaalada way buuxaan. Waxaa arkaysaa ruux kule intaasu sanaa shaqaynaya, waxna meel ima dhigmaan, walaalada iyo familkayga wax walba siiya, ayaguna caay bay la daba taagan yihiin iyo xumaan. Isagana saas buu u beelaya, wax walbuu siinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro, la wadaag walaalaha kaleeta ee Soomaaliyeed sifa ay uga faa'iidaystaan. Ilaahayna waxaa idinkaga rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu idin xifdiyo dhammaantiin. Intaa kadib, walaalayaal, muuqaalkayga maanta waxaan kaga hadli doonnaa, hadduu Allah raxmaankaa qadaro, xasadka qaraabada. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ehel isku ah oo waxaa jira isxasda. Shalay haddaad isku ogeedeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inay xasdeen walaaladii. Maanta waxaan ku hayaa wixii gaaray Nebillaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wax ka daran baa ina haysta. Waxaan joognaa duni walaalkaa kula dhashay, caloosha hooyadaa kaala soo baxay, uu xasad kugu yahay, uusan waxba kuu quurin, uusan kuu ogoleen nolol, uusan kuu ogoleen farxad iyo mustaqbal. Waa walaalkaa hooyadaa dhashay, waa walaashaa ee hooyadaa dhashay. Ma kuu ogolo farxad, bal iskaba daaya, mustaqbal inaad yeelato xataa aan raalli ka ahayn, in aad shaqaysato aan ogolayn. Waa dadkii dadka kuugu xigay ee kula dhashay, ee kugu dhiigga ahaa, ee kugu dheecaanka ahaa, ee walaalada ahaa. Shalay xasad baan ogeyn iyo walaal ka xun walaalkii horumar uu gaaray baan ogeyn. Maanta arrintaa way ka tagtay. Waxaa jira walaalo isla dhashay oo isa sixraya, oo isdhibaataynaya, oo suxaro iyo balaayo isku tegaya. Haddaba walaalkaa kula dhashay ama ehelkaada, dadka kuugu xiga, walaalkayga muslimka ohow, haddii aad ku aragto arrimaha noocaana, iskaga fogow. Ehel kuu noqon maayo, walaal kuu noqon maayo, qaraabo kuu noqon maayo, iskaga fogow. Nimcadu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyeba haddii uusan kuu ogoleen walaalkaa kula dhashay, iskaga fogow, faraha ka qaad. Inta aad wanaaji karto wanaaji, laakiinse bannaankaa ka mar. Waxba ha u sheeganin, waxba ha ku darsanin, waxba ha la wadaagin, bannaanka cidladaa ka mar. Haddaba waa kuu sheegay, haddii aad ku aragto walaalka ama walaasha ama qaraabadaada calaamooyinka noocaan. Calaamadda koowaad ee lagu garto xasadka, haddii aad ku aragto had iyo jeer waxyaabaha adiga guusha ku ah, horumarka ku ah, inuu ka naxayo, haddii aad ku aragto, iskaga fogow ruuxaas. Waxba ha la wadaagin, waxna ha ku darsanin, ehelna ha ka dhigin, hana soo dhawaysanin. Waa ruux ama kuu ogoleenba nimcadu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, khayr oo dhan maba kuu ogolaba. Waa ruux la dagaalamaya qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaatiga aad qabto ma ogolo inaad qabto, xaggee ka keento ku leeyahy. Gaariga aad wadato kuuma ogola, shaqada yarta aad haysato kuuma ogola, guriga yarka aad degan tahay kuuma ogola, farxadda yarta aad haysato iyo mustaqbalka wanaagsan kuuma ogola. Adigana waxaa la iska kaa dhigayaa walaal ama ehel baa la iska kaa dhigaya oo laguu soo dhawaanaya. Afkaa lagaaga qoslaya, laakiin qalbiguu ka gubanaya qofka xaasidka. Qofka noocaasa haddaad aragto, iska ceyri, ka fogow, waxba ha ku darsan, waxna ha ku sheegan. Waa ruuxaan ku ogoleenba guusha iyo horumarka iyo farxadda, iskaga carar. Walow walaalka Allah ka dhigo, walow walaasha Allah ka dhigo, walow ehelkaada Allah ka dhigo, kaga carar. Xasadka qaraabada wax ka xun.
Wallaahi wabillaahi watallaahi ma jira. Xigto wax ka xumana, sababtoo xogtaadoo dhan wuxuu ka ogaanayaa dadka adiga kugu dhow. Laakiin qof aan ku garanaynin yaa oo kaa fog, sida xasadkiisa uu kugu soo gaaraa way adagta, waa duulduul. Laakiin qofkaani wuxuu wacayaa eeduu wacayaa, habaryar buu wacayaa, hooyo wacayaa, adeer buu wacayaa, walaalkaa kula dhasho wacayaa, meel baa laga yaaba inay xiriirka leeyihiin, dadkii o dhan buu wacayaa. Waxbaa saa iskula jira. Tilaabta aa qaado waa loo sheegaya, wuu kaa naxayaa maanta oo dhan. Wax yar inay kugu soo kordhaan ma ogolo qofka xasidka ah, wax yar. Uqsimu billahi alcadiim, dad wallaahi waxaa jira wada dhashay ee aan waxba isku ogoleen. Magaaladan tif bay ka yihiin, tif, waxba iskuma ogola. Waa dad wada dhashay, isku hooya, isku aabba'a, oo hal calool ka soo baxay. Sababta mataqaanaa? Xasadka wey, xasad, xasadnimada waay. Walaalka hadduu maanta wax haysta, adigana waad haysataa, alxamdulilah dheh ma yaqaan. Shala saasoo ahaa, shala waxba haysanin, maanta sidaan weeye, maanta kibray, maanta adigoona kibir shaqo ku lahayn, adoo waxba shuqul ku lahayn, adoo cidna wax ku darsan jirin, baa maanta markaad waxaada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiye aad qarsato nimco ah, lagugu xasdaya. Kuwii dadka kuugu xigay baa kugu xasdaya. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, dadka noloshooda faraha ka qaada. Hurdadii baad u diideen, oo waxbarashadii baa u diideen, oo mustaqbalkii baa u diideen, oo inay wax qabsadaan baa u diideen, inay meel wax dhigteen baa u diideen. Naftaad u keenteen faraha ka qaada. Intaa ku daaya haddaad xishoonaysaan, intaa ku daaya. Xasidku ma ogol inuu shilin meel kuu dhigmo. Maantoo dhan gacanta u taagan, asagoo haysto oo bilyaneer ah buusan wallaahi wabilaahi watallaahi koob shaaxa kuu shubay. Xasidnimo heer uu ka gaara bis iyo xumaato adiga kula maagan yahay. Shilin inuu ka baxa ma ogolo, inay wax kuu qabsoomaan dhan ma ogola. Asagoo wax walba haysta buu kuleekeen soo araxda kaaga jibiyo, saadan guul u gaarin, saadan mustaqbal u helin. Imisaan aragnay dad saas ay haysato, magaalada way buuxaan. Waxaa arkaysaa ruux kule intaasu sanaa shaqaynaya, waxna meel ima dhigmaan, walaalada iyo familkayga wax walba siiya, ayaguna caay bay la daba taagan yihiin iyo xumaan. Isagana saas buu u biilaya, wax walbuu siinaya. Ilaahay hortiisaad ka heli doontaa dadka noocaasa ee dadka walaaladooda ee la dhashay xasdaya ee waxba u quurin. Ilaahayba subxaana wa tacala hortiisaad ka heli doontaa maalinka qiyaame. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baq. Walaalkayga muslimka oo iyo walaasheeda muslimadda ahay, xasadku waa waxa ugu xun. Haddii aad isku aragto shalay, yacni wax waliba oo firfircooni aad u qabtay oo xaggaada oo aad qaban jirtay, ama guri inaad ka shaqayso ama inaad bannaanka u baxdo horumarkaada ka soo shaqaysato aad shalay isku ogeed, maanta haddii culeys lagaa saaro, calaamooyinka xasadka lagu garta waay. Maanta haddii aad isku aragto hurdo la'aan iyo qarow fara badan iyo daal, adoonan waxba qabanin aad iska daalan tahay, calaamooyinka xasadka lagu gartaa, iska ogow. Culeys haddaad ka dareenta laabta, calaamooyinka xasadka lagu gartaa. Walwal iyo cabsi oo aadan garanaynin meel lagaa haystay waxaad ka walwalayso, calaamooyinka xasadka lagu gartaa. Si fiican u dhegeysa muuqaalkan, lana wadaag walaalaha kale Soomaaliyeed sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.